Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u dhaariyey shaqaalihii iyagu aanba bixi lahaa, islamarkaasina ka shaqayn lahaa doorashada madaxtooyada ee ka qabsoomaysa dalka 13-ka Nofembar. Haddaba munaasabadani lagu dhaarinayey dhammaan shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee doorashada madaxtooyada Somaliland la rabay inay dalka ka qabsoonto ayaa waxaa halkaasi kala dardaarmay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, islamarkaasina usoo jeeday inay dhex u ahaadaan saddexda xisbi oo ay shaqadoodan ilaashadaan. Haddaba dhaartii la dhaarinayay shaqaalaha ka howlgelayay doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa waxa u dhacday sida tan.
Ishaarad, ishaara waay. Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaan hawsha commissionku ii diray aan si cadaalada u qabto, si dhab ah iyo si cadaaladana commissionka ula shaqeeyo, saddexdaa xisbi qaranna aan dhex u ahay, cadaaladna aan ku maamulayo. Sala Allahu wasalam. Waxa weeye mas-uuliyaddan dhaartu qofka si ay u qabato waa diinteennii, waa kitaabkii.
Dhaartan u marnay in maxayday dhaaruhu way kala yihiin. Dhaartan imika waxaad ku martay haddaad u fiirsataan waa specific, waxay u tahay commissionka un, maaha tii kale. Maxayday dee way u kala badan yihiin dhaaruhu. Tan waxa weeyaan inaad daacad annanka noo tihiin, waxbaanu idinku ammaanaan idiin dhiibaynaa, ammaanada inaad daacad u tihiin oo daacad ugu noqonaysaan. Maxay waraaqdaa iyo qalinkaa laydin dhiibay inaad daacad ka noqotaan. Saddexdaa xubnoodna walaaladeennana inaanaynu u kala eexan. Taas waa mid. Ta kale, annaguna waanu dhaarannay. Maadaama aanu dhaarannay, waana annaguna dhaarinaa dadka noo shaqaynaya.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.